Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo biir. Maxsanida. Ciidamada gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gaaray gobolka Sanaag, waxaana ciidamadan la sheegay inay yihiin kuwii qaban lahaa Ceerigaabo. Beesha Gadabuursi waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay. Muuqaalo laga helayo gobolka Awdal ayaa sheegaya in ciidamadan iyo gaadiidkan dagaalkana ay sheegeen in marka ay ku wajahan yihiin magaalada Saylac. Beesha Gadabuursin waxay la soo degtay hub iyo gaadiid dagaal sida la sheegay, waxaana hubkaasi la sheegay inay kala soo degtay dhankaas iyo dowladda Jabuuti, waxaana bilihii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Jabuuti ay gacan ka qaadanaysay in beesha Ciise laga caawiyo hubka iyo gaadiidka dagaalka. Maamul goboleed cusub ayaa lagaga dhawaaqay deegaanada Puntland saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in maamul goboleedkan loo bixiyey Casayrland. Axmed Jidgooye oo ka mid ah ragga markaa sheegay inay yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Casayrland ayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal waxuu ku soo bandhigay deegaanadaas, waxaana uu sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Casayrland oo ka go'ay Puntland. Warka doogayaad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Hagaag. Ciidamada gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen gobolka Sanaag. Ciidamadan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa lagu waday in howlgal culus ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi diyaargarow ballaaran ay ku jiraan, kuwaasoo sheegay inay qabanayaan Ceerigaabo iyo deegaano kale oo la sheegay in xilligan ay ka soconayaan howlgallo culus ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku aadan qabashada Ceerigaabo. Ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay ka baxay Ceerigaabo, ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay ka baxay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in fariisimo ay ka dhigteen duleedka Ceerigaabo, waxaana xilli kasta la filan karaa in gudaha ay u galaan Ceerigaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu dhigo Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay doonayeen in gacanta maamulka lagu soo celiyo. Gaadiidkan iyo ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka baxa Laascaanood, kuwaasoo markaa ku wajahan deegaanada gobolka Sanaag oo lagu wado in dhammaan deegaanadaasi gacanta lagu dhigo oo lagu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa dadaal ugu jiro in dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay noqdaan kuwo markaa si toosa u hoos imaanaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddii Firdhiye uu ku guulaysto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag uu gacanta ku soo dhigo, taasi waxaa la sheegay inay guul ay u tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse Firdhiye ayaa horey u sheegay inaysan bil ku qaadan doonin qabashada Ceerigaabo iyo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in howlgallo culus ay ka wadaan deegaanada u dhow magaalada Ceerigaabo, balse gurmadkan iyo ciidamadan lagu xoojinayo saacadii lasoo dhaafay ka baxay Laascaanood ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa oo la doonayo in lagu xoojiyo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa ka soconaya howlgalladii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay gacanta ku dhigaan Ceerigaabo iyo deegaano badan oo markaa la doonayo in laga qabto ama lagala wareego maamul goboleedka Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay bilihii lasoo dhaafay in ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay gobolka Sanaag, balse dagaalkan la filayo in Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku dhex maro deegaanada gobolka Sanaag ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu weynaa oo markaa lagu qabanayo Ceerigaabo. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ugu badnaa oo tababaro ku qaatay gudaha magaalada Laascaanood ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa la geeyey gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada Ceerigaabo. Waxaana ciidamada la sheegay saacadii lasoo dhaafay in howlgallo culus ay ka wadeen deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee oo kusoo biir channelka. Axmed Jidgooyo oo sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Casayrland ee ka go'ay maamulka Puntland ayaa waxa uu soo bandhigay ciidamada gaadiid dagaal, waxaana uu sheegay in uu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka cusub ee Casayrland. Axmed ayaa la sheegay bilihii lasoo dhaafay inuu waday howlgallo culus oo ku aadan sidii markaasi deegaanadaasi looga jari lahaa maamulka Puntland, waxaana saacadii lasoo dhaafay uu soo bandhigay ciidamadan uu ku sheegay in uu ku qabsanayo maamul goboleedka Casayrland, sidoo kalena ay yihiin ciidamada ugu badnaa uu doonayo in Casayrland marka ay hogaamiyaan. Waxa uu sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Casayrland, waxaana uu sheegay inuusan hoos tegi doonin dowlad goboleedka Puntland. Puntland dhankeeda walaac ayay ka muujinaysaa arrintan oo ah in Casayrland uu ka go'o maamul goboleedka Puntland.
Axmed waxa uu sheegay in saraakiil ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal saacadii lasoo dhaafay uu soo bandhigay, waxaana arrintan ay muujinaysaa diyaargarow iyo sidoo kale abaabul uu ka wado deegaanadaasi. Axmed waxaa la sheegay inuu leeyahay taageero xoogan marka uu doonayo in guud ahaan deegaanadaasi uu kaga jiro maamul goboleedka Puntland. Waxay warar kusoo koran waad la socon doontaan. Beesha Gadabuursi waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegeen inay qabsanayaan Saylac. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen beesha Gadabuursi deegaanadaasi ay ka waday abaabul xoogan iyo sidoo kale in dhammaan ciidamadaasi ay yihiin kuwo markaa ku wajahan gobolka Salal oo la doonayo in guud ahaan beeshan ay la wareegto. Waa qaar ka mid a ciidamada beesha Gadabuursi oo saacadii lasoo dhaafay lasoo bandhigay, kuwaasoo la hadlay saxaafadda.
Diyaar u ah qadiyaddan maanta Awdal iyo Salal, Awdal islee jooga. Guddidii ka soo shaqaysay waa guddi ciidan, maaha guddi shicib, waa guddi ciidan oo ka soo shaqaysay jabhaddan Geeska Afrika la yidhaahdaa, Geeska Afrika ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa xaqudirirka.
Ciidamadan waxay sheegeen inay qabsanayaan magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka, deegaano badan oo ka mid ah gobolka Salal, waxaana ay sheegeen inay tahay magaalada ugu weyn ay doonayeen in gacanta ku dhigaan magaalada Saylac, oo la doonaya in guud ahaan ciidamadan ay gacanta ku dhigaan ama ay la wareegaan. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ay sheegeen in ciidamadan ay yihiin kuwii ugu badnaa oo ay soo bandhigeen, kuwaasoo la doonayo in lagu qabto magaaladaasi. Beesha Gadabuursi maalmihii lasoo dhaafay waxay soo bandhigtay ciidamo, gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xooggan oo u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo beesha Ciise mar kale uu ka qarxo deegaanadaasi. Beesha Ciise dhankeeda waxay diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ay ku sheegtay inay ku qabsanayso gobolka Awdal. Ugu dambeyn, beesha Ciise ayaa hub iyo gaadiid waxay kala soo degtay, sida la sheegay, dalkaasi Jabuuti, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamadaas ay soo gaareen magaalada Saylaca, sida ay sheegayaan wararka laga helayo dalka, wararka laga helayo deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay sheegeen inay kusii jeedaan magaalada Boorame, kuwaasoo doonaya in gacantii ku qabtaan Boorame iyo deegaano badan oo markaa hoos yimaada. Gaadiidkan dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay in yihiin kuwii ugu badnaa oo beesha Ciise ay hesho saacadihii lasoo dhaafay, waxaana gaadiidkan iyo hubkan ay sheegteen marka ay ku qabsanayso deegaano badan oo ay doonayso inay marka ay ku qabsato. Gaadiidkan dagaalka beesha Ciise waxay sheegtay inay yihiin kuwo loogu talagalay beesha qadiideeda lagu difaaco, sidoo kalena bandhiga buuga beesha Ciisena lasoo bandhigi doono kadib markii, waxaana la sheegay in arrintaas ay ka dambeysay kadib markii hub iyo gaadiid dagaal ay heleen beesha Ciise saacadii lasoo dhaafay. Beeshu waxay ku doodeysaa in magaalada Boorame lagu soo bandhigi doono bandhiga xeer Ciise, waxaana ay sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin oo markaa geeri ay ka xigaan in guud ahaan la joojo bandhiga buugga beesha Ciise. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somaali TV waa dhageynta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channel, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.